Fadhiisteen dowladnimadoona gacantaan ka saar, laakiin hadda waxaan leenahay noo daaya kuwa yaga. Halkaasay runtu maraysaa. Marka ninkii ku hoos dhuuman jirayow oo ku dhex carari jirayow, nafiska siyaasadeed ka raadin jirayow.
Meel xun buu ka xidhay baashiye.
Wallaahi xalay maad joogin miyaa? Maxamed, xalay maad joogin miyaa?
Ma joogin.
Waar way fogaatay, way fogaatay. Wallahi waa fogaatay.
Yaa walahi geesi waa
Hada yaro briefing dhex marinaya ninka gees wuxuu yidhi yaynaan isku dhaawac niman dhaawac inoo kala gura dowlad walba dhaawaceeda had joogsato.
Way ka leexda idinku, hawshaas idinma taal. Waxa weeye geesiyow, soo dhawow.
Baasheeda noo kala qaada. Marka waa mahadsantihiin.
Soo dhawow, soo dhawow, geesiyow.
Rag waa badan yahay. Maxamedow, wareeji baash insha Allah anigu
Maya,
Olol baan siinayaa, olol baa joogaa filayaa.
afar kalmadaan leeyahay.
Horta waayeel ma reer Puntland baa?
Kelmateen baan oranayaa.
Waayeel horta ma reer Puntland baa isagu?
Ma isiisa Maxamed.
Ha ha ha, waayeelku ha waayeelku.
Warniyow bay olol bay ku habboontahay. Olol waa inuu ka jawaabo arrinkaa. Olol baan hordhigayaa.
Ha, dee may, horta qofku de waa iska dhiibi karaa dooda hadduu rabo, aanu doodi karin, laakiin inagu waxaynu falanqaynaynaa waa de Xasan Sheekh. Qofka Xasan Sheekh taageersanna de waa inuu go'aamada uu soo saarayo ku taageero, laakiin hadduu leeyahay madaxweynahaygu waa failed state, waxba kama jiraan, oo Somaliland waa dowlad, oo waqooyi bari wax la yidhahdaa ma jiraan, oo wax la yidhahdaa Gobson State ma jiraan, oo annagu Somaliland waa ictiraafsannahay oo dowladda codsan, macnaha qofkaasi waa qof aan Xasan Sheekh aaminsanayn. Waayo Xasan Sheekh wuxuu ku hadlayo iyo waxyaaluhu soo saarayo dee waa ka hor imanayaan. Marka hadduu leeyahay qofka anuu ma doodi karo oo ma difaaci karo doodaha Xasan Sheekh oo Somaliland ka soo horjeeda, taa wax la garan karo. Qofkaasoo kale qof ku doodi kara maaha. Meeshii waxaa la rabaa qof Xasan Sheekh difaacanaya. Ilaa Xasan Sheekh wuxuu leeyahay wadajir wadanka, unity, Soomaaliya territory integration laguma soo xadgudbi karo. Ma garanayo dee qofka inuu wixii akhriyo waxaanay soo saarayeen, unless dee waraaqahan iyo waxaan uu soo saaraya Xasan Sheekh iyo wasaaraddiisa arrimaha ay yihiin wax warqad iska layska qoray oo aan micno ku fadhiyin. Laakiin anagu saan u hayno dee Xasan Sheekh iyo qoladan AMISOMku Muqdisho ku ilaaliso waxay sheegtaan degaanadii Soomaali ama khariidada samanka oo dhan inay iyagu maamulaan. Marka maalintii dhawaato Israel soo magacawday safiirkan way waasheen. Waana waxa Xasan iminka geeyey meesha la yidhahdo Anqara. Dhibaatada Xasan haysata waxa weeye wuu iska hurdaa, sirdoonkiisu waa hurdaa. Mar alla markii Somaliland tallaabo qaado ama dhaha Somaliland baa la ictiraafay ama markaasuu cararaya isleeyahay horta safar waa kuu sahal, waxba shilimana waa kusoo urursan kartaa, de wixiina waa hadli kartaa. Laakiin de qofku markuu iska hadlayo waxaa ka mid ah xagguu u haystaa? Ma wuxuu u haystaa inay tahay meeshan, inay tahay maxaa la dhahay Aadan Yabaal iyo marka uu kuleeyahay Baabilmandab, qofkii cawaaqib xumo haddii safiirkaas uu soo caga dhigto meesha Baabilmandab baaba xirayna, waa hadalka suu u dhigay. Marka ma garanayaa? Waa laga yaaba inaanu garanayn. Waxan waa failed state, waa markuu wax aanu dowlad ahayn. Waa laga yaaba inaanu aqoon inuu Baabilmandabkaba inuu u haysto inay tahay mataqaanaa waxaanay sheegtaan oo ah maxay dhahaa, waxay yidhahdaan Raaska Bonita, Raas Caseer. Marka markuu kuleeyahay Baabilmandab baanu haddii safiirkaasi meesha cawaaqib xumo, de waxaasi qofka waxaas ku hadlaya haddii aad tidhaahid maya anigu waaba ictiraafsanahay, de wixii waa wax iska hor imanaya, contradiction ah. Ama qofku anigu maanta haddii madaxweyne Cabdulaahi Deni madaxweyne Siciid madaxweyne Saciid Cabdulaahi Dasug, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni hadduu amar soo saaro, amarka waa ku agnimanaya waana taageeraya.
Marka haddaan su-aal kaa weydiiyo, ma laga yaabaa inuu Xasan
Hadduu yidhahdo Somaliland ma jirto, Somaliland ma jirto, Soomaaliya ma jirto, ma jirto, ila waa madaxweynahaygii. Laakiin qofkii haddaanuba u doodi karin qofka uu sheeganayo inuu taageersan yahay oo ka baqanayo doodii, dee taas waxay kutusaysaa inuu waxooda weak ama waxooda daciif yahay. Waxaan go'aamadan ay soo saarayeen dadkoodii iyo shacabkoodii taageersanaba aanay ku raacsanayn, waana wax failiska ah. Midda kalena anu waxaan la yaabay nimankii waqooyi bari oo laga dhaadhicin jiray "Puntlandna waa kaa difaacaya, Somalilandna waa kaa difaacaya, nimanka Etoobiya." Nimankii baa waxaa la yidhi waxba kama jiraanba, Somaliland baa dhulkale, dowladda Soomaaliya jirta. Ku soco, Maxamedow.
Loo qaadan karaa inuu dee imika Xasan marmarsiiyo oo dee halkaa uu leeyahay xeebihii Puntland baan tegayaa?
War odayga miyuu cararay?
Ma wuu joogaa geesi. Wuu joogaa.
Maxaa tiri?
Xeebihii Puntland.
Maxamedow, intaadan weydiin baan hal su'aala rabaa, hal jawaab rabaa inaan bixiyo yar.
Waa ku siinayaa su-aal kaa weydiiya.
Su-aashu waa maxay, Maxamedow?
Adaan ku hordhigayaa. Ma laga yaabaa inuu Xasan imka u soo socdo ololow dee xeebihii Puntland oo uu halkaas saldhigyo ka dhigan doono oo dad doono Turkiga heshiis la soo galay?
Maya.
Mar hadduu leeyahay Baabalmandabkii baan tegayaa, miyaasaa loo dhigi karayn ileen?
Maxaa idiin qorshaysan arrinkaa idinka qorshaysan?
Dee Ha, waa su-aal fiican, Maxamedow, waayo waxaynu ognahay de inaanu gaari karin Baabulmandabka. Xataa haddii la rabo Baabulmandab in la gaaro, dee Gulf of Cadan iyo dhinaca ilaa Boosaaso ilaa Berbera meelahaasa laga waxayn karaa. Marka dee riyadiisu waa iska riyo weye, laakiin reality ahaan ma tegi karaa? Waxaynu maqalnay iyagoo markii ay e-visaha iyo waxa ka hadli jireen ay dhihi jireen markab kasta oo Soomaaliya yimaada waxa number buu imanayaa, annaguna la soo hadlayaa, annagaa soo waxaynayna.
Ololo, adaa kuwata su-aal ma ku weydiiyaa? Sababta ay ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud ama ambasatorkan inuu yidhaahdo waxaan xiranayaa badda, ama idinka ama niili ku dhex jiraano, annagu shaki haddaan reer Somaliland nahay, shaki badan baa nugu jira, ma ogtay? Marka bal ma lays dhihi karaa waxbuu ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud?
Oo, maya,
U daaya, u daaya.
Maya, horta waa iska riyo. Qolooyinkan Xasan dee way riyoodaan. Riyooyinkooda waxaa ka mid ah inuu Soomaaliya oo dhan kantaroolo, isagoo aynu ognahay aan Muqdisho soo dhaafi karayn, meesha daadku qaadayo. Laakiin isaga waxay ku tahay waa meelaha adduunyada ay ku baryaan oo yidhahdaan mataqaanaa deeqaha Soomaaliya hanala soo mariyo. Marka way og yihiin inaanu dhul Puntland
Odayga hadalkiisa uga baxday, ha dhamayste, ceeb weeyaan.
Inaanu Boosaaso iyo waxaasba agteeda
Meel baan wax u wadnaa. Ololow,
inaanu Boosaaso iyo agteeda iman karin.
Ii kaadi.
Mid sug, halkaasaan kusoo dhigaya waayo lisaan.
Haye.
Midda kale, war wax eeg, ciidamadan Puntland oo mushaharka ka qaata, ciidamadaas xaqoodii bay qaataan, ileen magacan Soomaaliya lagu soo bariyay lacagtane. Xasan Sheekh ma isagaa leh? Ma faamiligiisaa leh? Midda kale, kuwa aan aqaano iminka Nairobi bay joogaan, lacagtoodana Nairobi bay ku qaataan. Marka inaanu liisyan qoranno oo uu Xasan isku dayo inuu dad reer Puntlandna soo dhawaysto oo lacaga siiyo, lacagtuna waa culus, qadiyadda Puntlandna waa muqadas, wax kastana waa ka muqadasan saas lacagtu, laakiin waa lacagtii Soomaalida weeye, ha bixiyo, ha lagu qaylo, rag waa qayle. I'm sorry.
Aad baa u mahadsantahay. Hadda Maxamedow, ii kaadi.
Ukaad, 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 ukaad.
Maya, geesi baa le ila su'aalihii isqabadsi baa le, geesi baa le, geesi baa dooda le.
Ha, geesi siiya, ha ka jawaabay.
Horta waxaa alla mahadiisa ragga halkan joogaa wax badan doodan inay ka warqabeen. Doodan caaway haddii uu leeyahay ololba lacagta waa qaadasho, inaan lacag qaadano. Shalayna muxuu lahaa? Waaba beenba, waxba kama jiraan, ciidan ma samaysan karo, nagama dhex qoran karo, naguma samayn karo. Laakiin caawa muxuu soo istaagay? Naftu, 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 wallaahi naftu waa macaanta. Caawa muxuu idiin qiray? In ciidamana ku dhex jiraan, mushaarna ay qaataan, laakiin reer Puntland ay badbaadinayaan. Wareede war, wallaahi billahi, nin raggi markuu nuuxsado waa la yaqaan, moogta. Marka caawa hadduuba idiin qiray inay Puntland ciidamadii dowladdu joogaan, laakiin aysan Puntland waxba u dhibayn. Puntland inay wax u dhibaanba lama rabay, ciidamadii inay Deni soo qabtaan keliya la rabay. Puntland maxaa loo dhibaataynaya?
Oo geesiyo, geesiyo, geesiyo soo tira ma Xasan waa gacan adag yaha lalahaaye, maxaa dhacay hadda? Ma baashii
War adigu waa war bahasha la qabso adigu horta.
Seera u kaadi inaad u kaadi baasha.
Niyo seera u kaadi dabaasha, niyo ha dhex ordine. Seera wax ha dhex ordine, ha dhex ordine, murka galba.
Nooyi horta weeyaan.
Hay.
Annaga Puntland waa Puntland, waa maamul jira. Meesha loo socdaa Puntland iyo rayidka iyo shacabka iyo dadka midna ma. Annaga ninkaa dadka meesha ku xirxirtay oo cabiidsaday oo ku indhabeeleen ee dalkii baabah kaga dhigay, ummaddii baabi'iye baan rabnaa. Isimadii baana noo saxiixay, isimadii baana jooga, shacabkii baa jooga, madaxdii baa joogta, Cabdiweliyo u dambeeyaa jooga. Annagu ninkaan u soconnaa waa Deni. Haddaan ciidankii Deni kala wareegnay oo ciidankii mushaar meesha lagu siiyo, Puntland xabad ku rida maaha. Meesha waxa yaallaa waa Deni xaniyaha katinad ka soo geliya wey. Ayana waa soo socotaa, berri baad qiraysaan oo leedihiin ciidamadii meesha joogay baa Deni xaniyaha ka xiray. Marka annagu tallaabadeeda way socotaa, way socotaa. Meeshaan reer Somaliland, annaga madaxweynahayagu wuxuu noo sheegay Somaliland wada hadal inaan la gelin. Markaan xallino arrimahayaga, dhammaysano, Somaliland inaan wada hadal la gelin. Annagu na difaaci waaye maahan madaxweynahooda iyo jamhuuriyadda dowladooda, laakiin wixii madaxweynuhu yidhaahdo annagu waxba agdhigi mayno. Annagu waxaa halkan waa soo wada galnay, annagu taageerayaashiiya waxaana sheegnay markaad meesha labadaa meelood ay salka dhigtaan inaan wada hadlayno. Ha wada hadalkuna dee ceeb ma leh, ama ha la kala tago ama ha la wada joogay noqonaysa. Laakiin laba maal dowladood baa nahay, halkaasaan kala degannahay, shalaysaan hayba haddana nahay, barina waa isku imaan doona. Laakiin kuwa nafiska iyo naxariista ka raadinaya baan rabnaa hulalka inaan ka soo saarno, ayagana kalsooni ka dalbanno reer Somaliland. Ilaan haddii shalay markii Etoobiya iyo Soomaaliya isku qaadqaadeen Oo jabhaduhu ku baxeen, muxuu ahaye, Etoobiya galeen. Waxa Maxamed Siyaad Barre waa tegey, wuxuu la soo heshiiyey ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, Xayla Maryama, muxuu Xayla Maryama, muxuu ahaa, Mingisti Xayla Maryama lala soo heshiiyey si jabhaduhu u soo noqdaan. Maalintii lagu soo noqonaya jabhadaha kuwaan SSDF iyagoo hadaawina hala keenay guryo nusboosaa Xamar laga siiyey. Kuwii kaleetana iyagoo waaguu ku baryey oo iyagoo waaguu ku cadayay baa dagaalkii dhacay oo dhibaatadii dhacday. Waa soo galeen dalkooda, qaxanay ku soo galeen iyo xabad waa laga soo saaray Etoobiya. Waa qabsadeen meeshooda. Ha iska daa. Marka meel haddii qiiq kaaga furan yahay oo dadka inay kaa hoos galaanta ka baqayso, waa la iska soo awdaa. Marka annaga reer Somaliland waa iska awda nadaayaan, give up, gacantaa ka tag, waxaad rabtaan samaysta. Laakiin kuwaan idinku soo cararaya oo nafiska raadinaya iyo nagu soo fakan.
War bahasha Adkaata, adkaatay, shaashada garaaca, adkaatay tani wallahi.
Olol iga fakan maayo, dhabarkan ku dheganaha.
Ha.
Okay, horta de waa ujeedaan.
Orod ama ha ordin.
Horta horta waa ujeedaan de qofku marka waxaan su-aasha la weydiiyo waxay leedahay waxaan bal isqabadsii.
Ama orod ama ha Aniga maantay
Wuxuu yidhi maya, waa give up, annaga madaxweynahayagu waa beenlow, waxaanu sheegay waxba kama jiraan. Muudgal, muudgal, waa hadashee. Horta kor yaraan, horta meel buu isku qaaday oo wuxuu isku qaaday wax iska bilaa macnaha oo dee ninka raggii markuu wax sameeyo buu qaaday. Anigu sometimes
Anigu adiga ku ataagi maayo, moogta dowlad baan ka hadlayaa, ololow.
De maya, waa tagto.
Aniga meel ataagaya male, anigu meel ataagaya male.
Dhulka iyo waddan
Aniga dowladda amarkeedaan ku shaqaynayna.
Maya.
Dowladdu waxay noo Somaliland inaan wada hadlayna inoo sheegtay bes.
Topic baa meesha yaallay, topicgii waad ka leexatay.
Annaga wada hadalkii baan ogolna, maxaa kaloo yaal?
Topicgii Topic, okay, hadduu wada hadal ogolaya, muxuu marka u weeraraya? Muxuu u leeyahay safiirkan waxba kama jiraan, Soomaaliya waa wadan hal ah, qofkii kusoo xadgudba waa weeraraynaa, cawaaqib xumuu la kulmayaa, Baabulmandabka waa xiraynaa? Marka ma beenlowba? Warqadan uu soo saarayo ma beenba?
Ololo, halkaa Iikaadi, iikaadi, halkaa aan soo gala anna waa idin salaam.
Isu kaya waafaqsay arrimahaas.
Horta khiyaarta sharafta leh, baashii meel daran bay ka degaysaa oo way xiinto, way barooday. Ololow, innagu haddaynu reer Puntland nahay, waxa weeye waxyaalo badan baa layna ka rabaa in aynu maaragta dooda ka dhiganno. Waxa weeye Xasan innaga inaan caynaa dembi bayna ku tahay. Sababtu waxay ku tahay oo dembi u noqonaysaa ninka saas ah oo aad leedahay waa beenlow, oo aad leedahay waxba ma kala goyn karo, oo aad leedahay waxba ma haysto, oo waa waalan yahay, warkiis waa iskhilaafsan yahay, inaad adigu uu maalin walba ku tirsado oo aad magan iyo marti u tahay, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay shacabkaagii jiro oo isimadaadii jiraan oo madaxdaadii jirto oo aadan go'aan ka qaadan karin. Innaga marka waxa weeye waxaa dhib ina ku ah oo minus ina ku ah, innagu xiniyaha reer Somaliland kuma faani karno. Nimanku hadday meel mareen oo xiniyahooda meel dhigteen oo ay yidhaahdaan war annagu Hawiye, Daarood iyo Soomaaliya midna ma naqaan, we never give a shit, we don't need, annagu Somaliland baa leeyahay, dowlad baa nahay. Waxa weeye guusha reer Somaliland ay gaareen innaga reer Puntland waxayna kuguma taal. Innaga waxa layna ka rabaa marka wuxuu waad igu arkaysaa, waxaad igu aabiday inuu maanta Deni ninka la yidhahdo geesina yidhaahdo dadkayga dhabarku muuqda iiga leexda, waa ina qabataa oo arrintaas waajib bayna ku tahay, sababtoo ah af muslin iyo af gaala mid inaynu la nimaadno innagaa la ina ka rabaa. Innaga Xasan Macruur buu inoo koriyaa, ma dal buu inoo hayaa, ma nidaam buu inoo hayaa? Laba maada midkood inaynu shacab rayid ah noqonno oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed run iyo been wuxuu rabaa ha sheegay aynu gacanta ka qabanno, aan nidhaahno waa runtaa oo aanu u sacabtunno, iyo inaannu nidhaahno sida nimankaas haddaan wax kaga dayanayno. Dadka wax wanaagsan baa looga daydaa. War annagu yayda halkaa joogta wax lama lahaan karne, bannaan baanu ka maraynaa. Labadaba horta way inoo furan tahay, laakiin guusha reer Somaliland gaareen innaga waxba ina kuguma taal. Innaga reer Puntland waa inaan dib isugu noqonnaa. Haddaan reer uga dayanayna nimanka reer Somaliland wanaagga iyo horumarka ay gaareenna, waa inaan nidhahnaa annagu Xasan iyo waxa uu wato beri baan ka nahay, dowlad Somaliland Puntland la yidhahdo halkaa degan baanu nahay, kumana jirno, waxaan ku xeeran mayno. Laakiin inaanaan taasna oran, haddii Ilaahay kuu roon yahay madaxweynihiina aynaan ogolayn, isimadeenna iyo madaxdeenna iyo dadkeenna halkaa ay jiraan la leeyahay ciidamadiinni baa la qortay, waxaad moodaa waranka in nalo kaga adkaaday. Marka inaynu dib intay isugu noqonno hawshaa aynu wax ka bedelnaa waa ina qabataa baan anigu aaminsanahay. Laakiin hadda haddaynaan doodii Soomaalida oo madhalayska ahayd aynaan hawsha ka dhigayn, waxa weeye dhibcuhu waa ina ka fooraraan bal nimankaan ha sheekaysan.
Hadda ma waxaad leedahay waylaynaga guulaystay waayeelo aynu dib waraaqaheena u baandhaynayo kaadharkaynu ku ciyaarayna turubka?
Ma inta la boolaystay baa macalbiigii baa nala ka qaaday, macalbiigii baa nala ka qaaday.
Maya, ukaada, ukaada, ukaada. Horta waayeelow waxaa u malaysaa inaadanba dooda fahansanayn. Horta aniga gaf baa igu samaysay. Anu ma ihin nin xiniyo dad kale ku faana. Anuu dood meesha la dhigay baan ka hadlayay.
Anigu waxaan ahay nin aaminsan aclaa dawalculaa wa akrama fawqa turaab. Adduunka cid iga sarraysa iyo Soomaali inaanay jirinba. Marka horta gaf ha igu samayn.
Aad gaf u aragtay.
Hana iga bixin guul aan layga helin. Nin contradiction sameeyey oo madaxweynihiisii la wacaayo waa beenlow. Horta haddaanba kugu soo noqdo doodaada, Puntland xiriirka waa hore ayay u jartay waxaan lagu magacaabo federaalka oo iyadu samaysay. Goorta ay ka tashatay oo tiri waxaan anagu kuma jiri karana ma dhoweyn. Marka inaad Puntland dusha ka saartay oo tiraahda Puntland wixii bay weli ku jirtaa, dee anuu gef baan u arkaa iyo qalad aad samaynaysid iyo marhabaabin. Waayo Puntland waxay tiri intuu uu meesha joogayna lama shaqayn, waxaana kama mid yihiin, kumana jiro. Guushan kale aad siinaysid Puntland qof isimi ma matalo isagaa.
Shalay Madaxweynahan fadhiyey shalay Xamar sootuu fadhiyey shalay, soo maahayn?
Puntland
4 sano intuu god nagu xiray shalay sootuu Xamar fadhiyay asaga iyo Axmed Madoobe la geeyey.
No, Shalay hadduu Xamar tegey, wuxuu Xamar u tegey waktigii baa dhammaaday. Marka Xasan ma aha Soomaaliya federaalku maqaaxi uu leeyahay in lagula tartamo oo laga soo celiyo shaambadda waa waajib. Marka mucaaradnimada Denina waa gooni.
Waa horaan ka goosan, waa horaan ka goosanay, maxay la noqonaysaa? Waa hore baan goosanay.
Sug, sug, adu aamus, madaxweynaha beenlo ku sheegta halka ku yaalle. Marka
Maya, maxaa goosanaysa hadda? Waxaad tidhi laba hadal baa ku hadashay niyo inaadan qaban lahayn.
dee muud galde.
Waa goosanayna waa tidhi sida Somaliland, haddana waxaa leedahay federaalkii baa waqtigii ka dhammaan aadaya.
War Anigu ma oran waa goosanay,
Waalantahay adigu
War heedhe, saaxiibkii olol harraha laga galay.
waa xiriir baan u jarnay baan ku yidhi.
War balgeesi odayga u daba iyo kala sugo odaygii nin kaloo reer Puntland baaba ku soo baxaye.
Ha may anigu waan ka adkay qolooyinka. Eeg eeg Horta dhibaatadana haysata waxa
Bal yara sugo odayga.
Maya, de odagaas waa oday dood yaqaana, ma ogtahay?
weeye
Odagaas waa oday dood yaqaano, sharciga yaqaano, yaqaana muxuu ahaye muxuu ahaye up iyo down ba yaqaan.
reer War de waxaan iyo odayga muud galay Sakori buu qabaaye, ma adkaysan karee. Waxa dooda meeshan taalla waxba kuma difaaci karo ninkan. Haddaad isleedahay waxba ku qoraya dooda meesha taalla, waxaa tiri Xasan Sheekh waa beenlow, Somaliland waa wadan jira, waraaqaha uu soo saaraya uu leeyahay wadan baa isku mid aha, xuduud baa lagu xadgudbaynaa, waxba kama jiraan. Waxaa kaloo tiri waxa la yidhahdo waqooyi muud gal dood baa meesha taale doodaa laga hadlayaa.
War Somaliland baa tahay, taada difaaco, taada difaac. Maxaa Somaliland uga fadhida guusheeda iyo guuldareeda?
Dooda meesha taalla waxaa laga hadlayaa Baabilmandab. Waxaa tiri Baabilmandab eeg ma adkaysan karayo.
War wallahi waxba kuu noqonayn, taada difaaco taada.
De waxaan muud galayaa shalu maro waqti saade.
Dee maya, difaaca taad. Somaliland waaba heshiinaan ku leeyahay, maxaa rabtaa adigu?
War dee beenlow madaxweynaha waa beenlow dhe, Xasan Sheekh waa beenlow dhe, marka waa ka haraya.
War yaa Ilaahay yaqaan. War adigu horta xaggee jirta adigu yaa tahay?
War de shalu marow ninkaa ma aamusinaysaa mise waa uga aamusan dooda waa iska siinaa? Odayga ma
Isu daaya
Maya, who are you?
adkaysan karayo, saacad baan dhegeysanayna.
hadalka, isu daaya, isu daaya.
Dee maya, Maxamedow, dee meelaha ninku reer
Geesiyow ka jawaab markuu
De ma adkaysan karayo
Somaliland
dhameeyo.
odaygani maadaama aanu doodi karin.
mise waa reer Puntland?
Eeg
Maxamedow, time inooga dhigo si dooda ay odayadu u kala helaan, inana aynu hadhow gadaal uga qaadano. Time ka dhig.
Su'aalaha hor yaalla.
Waayahay.
Su'aasha waxaa la yidhi war isu kaaya waa faji, Somaliland waa ictiraafsanahay, waa dowlad, iyo maalin kasta madaxweynihii aa lahayd waa madaxweynahayga.
Waar mee behind the scene ololow isug saaxiib. Waar behind the scene mee shanta mirir u saar si aynu shan mirir.
Ah, ii saar shanta mirid, ii saar
Haye.
Ah, u saar shan olol u saar shan.
shanta mirid shalom maro. Ah, ii saar shanta.
Saca oo dhan buu hadlaye ee dadka kale sii baasha.
Okay, marka horta waxaa weeye war heer dhiga odayga oday waala weeye.
Muud ka gal geesi Muud ka gal ninka daa sii daa olol.
Okay, dood baa meeshan shalu maray inoo soo dhigay. Dooddu inoo soo maray waxay ahayd ninkii Xasan Sheekh ahaa oo intuu war hadlay yiri Baabilmandab ayaanu xoraynaa, safiirkaas Israa'il u magacowday Somaliland haddii uu yimaado cawaaqixumo ayuu kala kulmayaa, waxaana ku kalifaysaa Soomaaliya in waxaa la yidhahdo Soomaaliya inay xidho Baabilmandabka. Marka waxaan sheegay anuu doodaydu ahayd horta Baabilmandab Soomaaliya awoodba kuma leh, oo waa dhulkaas maxaa la yidhahdaa Strait Hormuz ama biixinanka wadamadaas Jabuuti, Eritrea iyo Yemen ah, oo dee taasi jaahilnimada Xasan Sheekh bay maraysa. Ninkan marka Xasan difaac sheeganaya inuu Xasan madaxweyne u yahay, wixiiba intuu ka tegayba wuxuu yidhi anagu Somaliland waa ictiraafsannahay oo Somaliland waa dowlad, waa dowlad jirta. Inuu yidhaahdo qofka mathematicalka dhigtay waa garan karaa. Haddii ABC, haddii ay Somaliland dowlad tahay oo dowlad loo aaminsan yahay, idan Xasan Sheekh waa beenlow, wuxuu sheegayana waxba kama jiraan. Marka uu leeyahay waddan iyo waxaa lagu soo xadgudbay xuduud oo Israel ku soo xadgudbay, waxba kama jiraan. Marka ama inuu qofku wixii qaato oo bilan oo yidhaahdo Xasan waa madaxweynahaygii, wuxuu ku hadlana waa difaacanaya, ama inuu yidhaahdo waa qalad, waxba kama jiraan, madaxweynahaygana ma aha weeye. Hadalladii meesha way yaaleen, warqaddii uu soo saaray waa yaallaa, statement uu mataqaana waxaan ku cambaareynayey Uu lahaa Somaliland waa dhul Soomaali ka mida, Soomaaliya ma kala go'ayso, Israa'iilna xadgudub bay nagu samaysay. Maantana beentaa ujeedaana Baabilmandabka uu soo dhigay. Marka qofka la doodaya waa inuu waxaan isu kaya waafajiyaa. Sidee uu leeyahay Somaliland waa dhul iyo wadan jiro, waa dowlad gooni ah, ninkii iyo dhulkii uu aaminsanaa uu leeyahay madaxweyne u yahayna uu waxaa ku hadlayo, waraaqaha soo saarayo? Dee labadooda mid baa beenlow noqonaya, labaduba run ma wada sheegi karaan. Midda kale oo meesha taallo oo iyana la yaabo, waxaa jiri jiray wax la yahdo ninkan Gees uu difaaci jiray oo maalin kasta ummadda oo la jiri jiray Waqooyi Bari. Halka idinka wada maqlaya caa wuxuu yidhi Waqooyi Bari waa brank, waxba kama jiraan, dowladda Somaliland baa jirta, dowladda Somaliland bay hoos yimaadaan. Marka qolooyinka Waqooyi Bari sheegta ama SS Khaatumo ama Sool Bari ha maqlaan hadalkaas. Ninkan Geesi oo Xasan Sheekh difaacanaya wuxuu yidhi Somaliland waa dowlad, waxaa la yidhahdo Waqooyi Barina waxba kama jiraan, waa brank. Marka arrimahaasaa la raba inuu waafaqo. Tan kale oo Puntland waa laga hadli karaa, waa dood kale haddaad furaysaan, oo iyada nafteeduna waa weji la maro weeye. Laakiin doodan maanta inoo taalla meesha waa hadalkaas caqli darrada iyo maskax darrada ah oo qolooyinkan Muqdisho AMISOMka ku ilaaliso Xasan iyo wasaaraddii arrimihiisa dibadda ka soo baxaya, oo intay waasheen markii Israel ay u magacowday safiir Somaliland ay waxay sameeyaan garan waayeen. Mar ay warqad soo saarayaan, mar ay Turki u cararayaan, mar ay leeyihiin Baabilmandab barxin oo jahwareer ah. Marka siyaasadda noocaasa ma difaaci karaa? Wax ma u sababayn karaa isagoo aan meelo kale isku qaadin? Qofku marka argumentka laga helo waa inuu mataqaanaa wax la yidhahdo isku daya inuu dooda bedelo, maadaama aanu doodii difaaci karin. Very simple. Qof baa umalaynaya inuu ahaa Maxamed war waxaan sidee isu kaya waafaqsii. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland, oo Somaliland waa dowlad jirta, iyo madaxweynahaygu waa Xasan, oo dee Xasan waxaas ku hadlaya, waxaas soo saaraya. Waxaan aaminsanahay wax la yidhahdo Waqooyi Bari, waxaan kaloo aaminsanahay la yidhahdo dowlad Somaliland. De wixii waa contradiction, waa wax iska hor imanaya. Marka qofku waxa loo baahan yahay inuu marka uu argument samaynayo inuu argumentkiisa ku sameeyo academic way ama wax ummadda caqli geli kara. Kolkaas inta qof oo dhegeysanaya marka 200 iyo ziyaada dhegeysanaysaa.
Ololow, inagu mid ahaan karnaa Yahay inagu dowladda caqliyadu saas yahay, see baan uga mid ahaan karnaa inagoo haddaan reer Puntland?
Inaad tiraahid madaxweynahaygii waa beenlow. So, waa yellow. Muudgal, muudgal. In uu yiraahdo dooda meesha taalla, madaxweynahaygu waa beenlow, Somalilandna waa dowlad, oo waxaanu soo saarayo dhan waxba kama jiraan. Marka waa ka haraya ninka, dood iguma leh, waayo beri buu iska dhigay wuxuu ninkan iyo waxaanu wato iyo wixiis waxba ka jiraan. Anigu ahaan waxaan aaminsanahay Somaliland, isagana waxaan uu ku hadlay waa qalad. Laakiin hadduu laba iskuma heli kartid, Xasanna waa difaacayaa oo wuxuu ku hadlaa waa sax, Somalilandna waa dowlad oo waxaan u ictiraafsanahay dowlad sidaadka. Marka labadaaba waa Xasan iyo Waqooyi Bariba ka tanaasul, wax tirahda waxba kama jiraan oo Somaliland baa saxa, ama waxaad tirahda iyagaa sax. Laakiin you can't have it both ways, yani laba iskuma heli kartid. Marka waa kuu soo dhigay Maxamed, aad iyo maadsanta.
Geesigaynu 5-ka daqiiqa isagana siinanaa, kadib falaqadaynu gelinaynaa. U saar geesiga. Ma jooga horta geesigu? Geesiga ma joogtaa?
Waa joogaa Maxamedow, waa joogaa.
Qaado, qaado.
Horta Maxamedow, waxaan horta beeninayaa, horta qof beenleeyo, qof ku hor joogo been sheegaya adduunka lama arag. Hadda wuu ku hor fadhiyaa, haddana adigu been kaa sheegaya. Waqooyi Bari anu maba soo hadal qaadinba, maba soo hadal qaadin. Adinkoo dhan markhaati baa ka tihi. Waa dowlad iyo waa shacab iyo waa Somaliland iyo waa Puntland iyo midna ma dhihin. Waa marka koobaad. Horta been anigiyo taagan oo dadkoo dhan ay joogaan buu been iga gudbanaya. Anigu Somaliland baan sheegay, wax kaloo aan sheegay male. Ilaa haddana Somaliland baa layihahda. Waqooyi Bara Somaliland tidhaahda, Koonfur Galbeed baa Somaliland tidhaahda, Muqdishoa Somaliland tidhaahda. Waa magac dad iska leeyahay, dowlad maamul iska leeyahay wey Somaliland. Dad kalena anigu meelna uma saarin, qolo kalena kuma hiigan. Marka labaad, ninkaan hadlaya ma fahmin wuxuu ka hadlayo. Anigu ma fahminba. Anigu asagaan ku dheganahay, asaguna Xasan buu xagga Xasan buu jiraa. Somaliland asagu wuxuu u diidan yahay inaan dowlad ku sheego miyuu u diidan yahay asagu hadda? Ma isagaa u diidan mise waa ku faraxsan yahay? Nooma sheegin inuu ku faraxsan yahay iyo inuu u diidan yahay, nooma sheegin. Anigu shakhsiyadaydan ka hadlay, aragtidaydaan ka hadlay. Madaxweynahayguna wuxuu yidhi Somaliland waxaan wada hadal baan la yeelanay, waa dagaalamaynaa, waa dilaynaa, waa duulaynaa, waa soconaynaa, midda kabaanaan dowlada meeshaan la xirahayana oo muxuu ahayey maalmadasta la xirahayana Dowlado badan oo saaxiiba oo Geeska Afrika degan baa heshiisya hadday ku galeenna waa la arki doonaa. Dowladaan ka tirsanna annagu, Geeska Afrikaan ka tirsannahay kow, Midowga Carabtaan ka tirsannahay, Arab League baan ka tirsannahay, Midowga Carabta waxaan ka tirsannahay, Africa meelo badan baan ka tirsannahay. Badduna Africa unbaa iskale iyo Carabahaas. Marka haddii wax ku soo wajahan yihiin oo waxaanaan ogeyn ay jiraan, dee geeska in la wada waardiyeysto waa wax jira. Haddii wax kala jiraan, taas waa midda dowladda u taala, taa kaba hadli maayaanu. Caraba marka academicna waa kuleeyahay, meel alle meel ku socda iyo meel ka socdana lama garanayo. Madaxweyne been buu haddana daldalaya oo qofkii la joogo haddana been ka sheegaya. Aniga qofna been kama sheegayo, maamulka lama soo qaada. Reer Puntland nimanka la yidhaahdo waa reer Soomaaliya, ayagoo didahaya isa naga soo hoosgeli. Siyaasadda annaga iyo ayaga way naga dhaxaysaa. Ciidankayagii baa jooga, odayaashayadii baa jooga, maamulkii baa jooga, siyaasiyiintii oo dhan baa joogta, xisbiyaa Xamar uga furan. Nin baa anagu raadinaynaa oo ka rabnaa inaan ka qabanna, ayagaan badbaadinaynaa. Waxaan badbaadinaynaa waa shacabka Puntland. Maxaan ka badbaadinaynaa? Waxaan ka badbaadinaynaa yaa kudkude dhigyacaba baan ka badbaadinaynaa. Yaa soo qabanaya? Reer Puntland baa soo qabanaya, ha ciidamadaa soo qabanaya, shacabkiisaa ka hormaanaya. Halkaas political baa ka socda. Ma lala diriraya? Xabad ma lagu ridaya? Maya. Diyaarad iyo xabad iyo ciidan iyo dagaal iyo midna looguma socdo. Maamulkaas maamul jira ma yahay? Yes, waa maamul jira. Ma degan yahay? Waa degan yahay. Ma in lagu xadgudbaa xaq miya? Maya, maaha in lagu xadgudbo. Dowladdii buu la shaqayn waayey, dalkii horumarkiisuu diiday, sharcigii buu diiday. Waa nin halkaa fadhiya, waa warlords. Sida warlordkaan loola xisaabtamaya. Wax kale oo meeshaan yaalla iyo qabiil la neceb yahay iyo qabiil lala dirirayaa midna ma jirto. Kii ooyayow askari u qoro, u tag asaga. Haddaad ag tagtana adigana kula soo qabanayna. Adiga hadda meeshaan joogaa, u tag, ciidan u noqo, soo ag fadhiiso, waa lagula soo qabanaya adoo la jooga oo difaacaya haddii lagu qabto. Wax kaleeto oo dhiboo meeshaan yaallaa ma jiraan. Yaa la isku mashquuli? Mashquul ma jiro. Siyaasad haddaa buubinaysaana tii Puntland buubiya, iska daaya Somaliland, faraha kala baxa. Maxaa idinka galay Somaliland? Baa adigu naga xigtaan annaga. Somaliland baa ka tirsantihiin adigu kama tirsanid. Siyaasadda Somaliland faraha kala baxa. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland bay u taallaa. War annaga iyo adinka maxaa naga dhexeeya? Warlordkan ma soo qabanaysaan mase ma soo qabanaysaan? Annaga fasax baa nala siiye, go ahead. Madaxweyne annaga waa la fasaxay. Yaa fasaxay? Isimadii, boqorradii, suldaamadii, muxuu islaamadii, kulli waa fasaxeen. Siyaasiyiintii waana la fasaxay. Waa lagugu dhex jiraa, waana lagu soo qabanay. Xaalad kale oo aad abuurayso meesha ma taalo. Xasan hadduu doqon yahay, waa suu sheegay ninkaas uu doqon yahay, maxaa ku agdhigay? Ama raac ama carar, labadaa mid samee. Siyaasadda goobjoog baa laga yahay halkan, dad waaweyn baa ku dooda, siyaasad baa lagu doodaa. Qofkii doonaya inuu akademi ka noqdo meeshaanoo sharci yaqaana waa joogaaye, wax ka bartan ha yimaado. Qofkii dee wax isku hayso oo cilmi haystaan ha yimaado. Waa mahadsantihi.
Maxamedow, halkaa marsi kabacdi falanqada isagana ku celi, kabacdina falanqada qaata.
Waaye.
Okay.
Waaye.
Halkaa marisa.
Saar.
Okay.
Bal waaye, shan miro kale u saar.
Okay, horta eeg.
Dheeraanaysaa ee bal waaye.
Waa halkaa mar, waa halkaa mar isagana.
Mar hadday codsadeen odayaashu markaas idinku
Maya, falanqada qaata kabacdi Imratoro.
Dee hadduu ku noqdo anigu way ku celinaysaa. Hadduu itaabto
Waa lagu siinaya, waa lagu siinaya. Geesiga ka saar.
War Isaamas dhiig iyo kugu karina dhiiga adaa qofka. Horta waa cajiib, waxaa la yidhahdaa qofku qofo waa aqoontiisa intay gaarsan tahay. Meesha dood baa tahay laakiin inaan doodda ku soo celiyo baan rabaa. Doodda waxa weeye, ninkaad Xasan Sheekh baa hadlay, wuxuu yidhi safiirka Israel hadduu yimaado Somaliland, Baabilmandan baan xiraynaa, cawaaqib xumaana lagala kulmayaa. Dooddu marka dooddu saasay ahayd. Geesi waxaa lagu yidhi, bal waxa isu kaaga waafajisaa, Somaliland baan ictiraafsanahay oo Somaliland waa dowlad, Xasanna waa ii madaxweyne. Iminka wuxuu yidhi faraha kala baxa Somaliland. Dee madaxweynahaaga u sheeg, waxaad tiraahdaa faraha kala bax. Isagaa Somaliland waraaqo ka soo saaraya, isagaa Somaliland hadallo khalasan ku ridaya, isagaa sheeganaya dhul iyo dad aanu maamulin. Ma difaaci kartaa?
Haddaadan difaaci karin, waxaad tahdaa waa beenlow. Laakiin idan board isku qarisid oo isku qaadid Puntland, tan Puntland waa kaala doodi karaa, iyada nafteeda halkaasaan kaa marinaya. Waayo doodaadii intaad iswaafajin lahayd su'aalihii iyo tobigii meesha yaallay, waxaad u carartay wax kale oo aan meesha ool oo ah Puntland. Waxyaalaha cajiibka ah waxa weeye, wuxuu yidhi Waqooyi Bari kama hadlin, oo sidaadan uga hadlin. Waxaa lagu magacaabay Waqooyi Bari soo Somaliland kama mid ah. Ee qofku markuu yahay weak ama uu yahay wax la yidhaahdo double standard ama aanu siyaasadiisa caddayn karin, waa taasoo kale. Wuxuu ku leeyahay Waqooyi Bari kama hadlinoo Somaliland, oo Waqooyi Barigan la sheegaya miyaanay part of Somaliland ahayn? Ma oran karo, waayo wuxuu rabaa labadiiba inuu raalli geliyo. Wuxuu rabaa qolooyinkan waqooyi kuwii Soomaaliya inuu raalli geliyaa rabaa. Waa nooc min siyaasad waalan ah. Wuu caytamay oo Madaxweyne Deni buu caayay, laakiin dhinacaa la aadi maayo, waayo Xasan waa caayi karaa iyo wuxuu yahay. Laakiin doodii baan usoo noqonaya. Su'aal baa meeshan taallay. Su'aasha meesha taallay waxa weeye, Xasan iyo dowladdiisu jahwareer baa ku dhacay markii Israel u magacowday safiir Somaliland. Xasan wuxuu soo saaray waraaqo statementna ah, hadalluu ku hadlay. Ninkaas geesi oo Xasan aaminsan inuu yahay madaxweynihiisa wuxuu ku leeyahay Somaliland waaba dowladba. De hadday Somaliland dowlad tahay, madaxweynahaagu waa beenlow, laanna madaxweynahaagu wuxuu leeyahay Somaliland dowlad maaha, anaga Soomaaliya ka mid tahay. Waa ka eeg, again wuu kusoo noqon doonaa, waa ka cararaya. Bal carar ha ka jawaabahay waafajiy labada mid, waayo hadalkiisu su u dhigayo ama isaga ayaa Xasan Sheekh aan aaminsanayn oo Xasan Sheekh wuxuu ka hadlaya waa qalad, ama isaga baa qalad sheegaya. Waayo Xasan Sheekh hadduu sax sheegayo oo isaguna de waa inuu tan Xasan Sheekh qaato. Laakiin hadday tiisu sax tahay oo Somaliland dowlad tahay oo Soomaaliya wax mataqaanaa awooda aanay ku lahayn, de ma haynu sheegtay de sidaad marka u difaaci kartaa, oran kartaa Xasan baa waxaanu soo saaray asaga. Midda kale, waxaa loogu magacaabo ama loogu yeeray Waqooyi Bari waa Somaliland, waa British protected, isagu ma garanaya, laga yaabaa waa dhulkii Ingiriisku guumaysan jiray. Sidee baad uga saari kartaa Somaliland isla markaana oran Somaliland? Eg, again board ba isku qarin doona, anugu saa ma oran anugu. Eg, waxani waa dood geesiyo. Haddaadan ka qayb qaadan karin ama aadan intellectual level discussionka aadan lahayn, waa give up baa la sameeyaa. Waxaa la wani anuu doodan kama qayb gelayo, laakiin Puntland baan xagga aadayo, waxaas kula mari maayo anugu dhaca karta. Tan Puntland waa mar gooni oo kula daya. Arrinta meesha taalla waxa weeye, madaxweynahaaga aad leedahay aniga madaxweynu ii yahay, waxaa ka soo baxaya waraaqo, waxaa ka soo baxaya hadalla kullid ah Somaliland iyo dowladnimadeeda iyo wax lagu magacaabo. Adigii halkanaa soo taaganta waxaa leedahay anigoo madaxweynuhu uu yahay Xasan Sheekh, aniga uu yahay ninka ii wanaagsanaa Xasan Sheekh oo aan aaminsan wax alla wuxuu yidhaahdo, ayaa waxaan leeyahay Somaliland waa dowlad jirta. Okay, haddaad leedahay Somaliland waa dowlad jirta, dee madaxweynahaagu waa beenlow. Labadiina mid baa been sheegaya, ama adigaanay daacad ka ahayn Somaliland baan aaminsanahay iyo dhulkeeda iyo dowladnimadeeda, ama waxaan kaa isma qaban karaan. Isu kaaya qabadsii baa la yidhi, meel kale ha isku qaadin. Ama Xasan ku adkayso oo waxaad tidhahdaa Xasan waa madaxweynahayga, waxa uu yidhina waa difaacaya, waana saxsan yahay. Ama waxaad tidhahdaa madaxweynahaygu qalad buu sameeyey, kumana raacsanay arrimahaas, dadkaas Somalilandna waa dowlad gooniya. Waa hadal la gartay, wixii beri baa waa iska bari yeeshay. Laakiin beerka jecel xagga jecel you can't have it. Ma dhacayso ay. Tan Puntland waa lagula soo noqonayaa, waa lagula doodayaa. Marka anuu doodaydii waxaan kusoo gabagabanayaa, ninkani waa double standard, waana ninaan go'aan lahayn, waana nin dad ka baqanaya. Waayo wuxuu isleeyahay dadka Somaliland oo halkan kula joogana raalli geli, kuwa Waqooyi Barina raalli geli, Xasan oo madaxweynahaygana raalli geli. Wuxuuna wax isqabanaya ma aha. Su-aashuna waa very simple. Bal saddexdaa wax isu kaaya qabadsii adoo aan Puntland iyo madaxweyne Deni caayin oo aan ku
Waayahay.
Kabacdi falaqada qaata.
Olol, geesiga ku celi markaa dibato, markaasaynu falaqada qaadanayna. War geesiga, soo ma joogtid? Waad dhegeysanaysaan filaya oo dooda odayga.
Waa dhegeysanayaa, laakiin meesha haddii
Halkaa ka qaad.
Aniga asagu reer Soomaaliyaan nahay, Somaliland waa Somaliland. Labadeedu caawa dhan inaan Somaliland ka doodno xaq ba uma lihin, waayo reer Somaliland waa joogaan, iyagaan ka doodi karnaa. Anigu caawa dhan hoosta iga geliyo hadba Somaliland, Somaliland, Somaliland inuu yidhahdo, anigu xaq baan u leeyahay, siyaasi baan, inaan nin walba raalli geliyo. Nin walba inaan raalli geliyo oonan dhibaato ka abuurin. Dee siyaasinimadeeda ii geynaysa, dhib ma leh. Somaliland baan rabin inaan cuqdad ka abuurto, Qolo kalena rabana cudad ka abuurto. Aniga waxaan jeclaan lahaa marka doodda in lagu soo celiyo laba mid. Bahashu hadday halkaa hadda gaartay, reer Puntlandna ay meeshaan joogaan, bahashaa reer Puntland oo Puntland sheeganaya dowladda Soomaaliya iyo anigoo dowladda Soomaaliya wakiil ka noqonaya oo waxqabadkeeda iyo wanaaggeeda ka hadlaya, in falanqana loo gashaa waa fiicanta. Annagoo reer koonfur iyo reer waqooyi ana in falanqana loo gashaa waa fiicnaan laha. Laakiin isnuugnuugga noocaan oo kaleeta dee wuxuu ka imaanaya ma garanayo. Labo, meeshaan saddex meelood baa lagu jooga. Soomaaliya iyo Somaliland baan ku fadhinaa halkan. Ama dooda Soomaaliya iyo Somaliland anoo fura oo meel noo geeya, ama Puntland iyo Soomaaliya oo anugu aan wakiil ka ahay, madaxweynaha wakiilkiisa aan ahay, noo fura oo meel noo geeya. Waxaa soo siyaasadaha adduunka na geeya. Marka siyaasadaha adduunka inta na geysaan, dowladahan Geeska Afrika iyo badda tan waxa laga dabacsan yahay iyo meesha hadalladu ka soo baxeen hanala geeyo. Marka anigu dood sharaf laa rabaayo oo dee rag waaweyn oo rag sharci yaqaan oo aqoon-yahana meesha fadhiya oo wax bartay. Ma rabo waxyaalaha qaarkood marka caaw dhan ina da ku hayo meeshaan. Waxaan rabaa dood qeexan oo wadda haysata oo cilmiyeysan oo dadka hoos jooga ee 300 ah oo hoos naga fadhiya ay wax ka faa'iidi karaan, dad ikhyaar oo meesha ku sheekaysanayo siyaasaddii ka hadlaya inaan noqon karno, dad iscaayahayo dee kor meeg ku haysto heesho isku haysta inaan noqonno. Labadaasa la xiisaynayo, ama siyaasaddii ikhyaarnimada ahayd iyo dowladnimada aan kusoo noqono. Dad waaweyn baa nahay, dad isla jaan qaadi karana meesha lagu soo casuumo. Qolkana qol ballaaran oo siyaasadaha looga hadlo, muxuu ahaye dadka muxuu ama triangle ha noqdo ama two angle ha noqdee looga hadli karaa ha noqdo. Laakiin caawa dhan adigu Somaliland inaan ku hayno Somaliland maxaa innagii baa reer koonfur baa nahay. Annagu aan taayada ka wada hadal annaga reer koonfure. Ha, Somaliland halkaasay joogtaa, waa waqooyi baa layihahdaye. Annaga reer koonfure bal teeni aan ka wada hadalno. Iyagu dowladda koonfureed bay noo yaqaaniin. Qof aan haadna haysanoo meel ku gabado hayso. Annagu dowladdii waa soo ballaaratay, ilaa iyo dhulkii bay soo qabsanaysaa, dowladdii way soo socotaa. Maamul qabiileedyadii ummaddaa nafta u keenay baa la qaqabanayaa, hawshu way socotaa. Dowladda Soomaaliya awooddeedii bay la soo baxaysa, wixii ka hor yimaadana waa soo tiiraysa.
Marka waa tiri qodobku waa gabagabaysay, intii weeye waa gabagabaysay. Marka falanqadaynu gelinaynaa, Maxamed ku tuur. Halkaasaan ka sii qaadnaa.
Falaqadaynu sii daynaa mar haddii geesiga ay ka soo dhammaatay. Labada oday waa wada hadleen, doodoodana waa dhegaysanayseen. Runtii laba dacal bay u badnayd. Dee waxbaynu kala oranaynaa, rag waaweyn bay jooga. Dooduna waxaan filayaa bilowgeedu iyo buddigeedu waxa weeye in Madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisu maanta dee uu yidhi waxaan xidhayaa Baabilmandab. Halkaa qudheeda doctoorka inoo sixi ma Baabal Almandab bay ku sax tahay? Kole behind the scene waa joogaa, dadka qaarba sibay ugu dhawaaqayeen. Hadhow isaga iyagaa inoo sixi aqoon-yahanadaasi. Falaqadaynu gelinaynaa ayaa ugu soo horreeyey tolo Waayeel iyo Ismaaciil iyo Bahan.
Halkaa iga sii, halkaa iga sii,
halkaa waayahee saar abti u saar 5 daqiiqo.
Saddex qaybood baan u kala saaraynaa doodda. Mid waxaanu gelaynaa dooddan Baabulmandab iyo sheegashada Soomaaliya, midna doodii Olol iyo doodii ninka la yidhahda iyo tii Geesi. Saddexdaas u kala qaadaynaa. Baabulmandab iyo sheegashadeedu waa caro niici ka kacday oo macnaha nimanka reer Somaliland iyo Israa'iil wada shaqayntoodii iyo dowlad inay halkaa ka noqdeen iyo inaan waxba laga oran karin. Madax ciidla dhac baan u aragnaa. Xasanna awood uu maaragtay haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo dowladda Soomaaliya hadda laga sheegaa ay Baabulmandab ama ku gaarto ama ay dalkeeda ku nadiifisaa ma jirto. Marka iyada wax badan kaga noqon mayno oo way iska caddaa. Wixiina waxaa la rabaa waqtiga inaynu siino maaragtay wixii macquul ah. Arrinta Olol iyo ninka la yidhaahdo ay isku haystaan ninka la yidhaahdo Geesi waxa weeye waa laga garjoogaa oo aragtidayda waxa weeye waa laga garjoogaa inuu yidhaahdo anigu ka hadli mahayo baabka Xasan iyo Somaliland bay u taallaa oo baaban ka hadli kara ma aha. Waa war la garan karo, laakiin laga jecel luga jecel meesha kama shaqayso. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo aaminsan dalka Soomaaliya inuu mid yahay baan anigu taageerayaa. Waxaana aaminsanahay Somaliland in ay tahay dowlad gaar u taagan.
Laba isqabanaysa ma aha oo macnaha aniga aragtidayda arrintaa marka waxaad moodaa in ninka la yidhaahdo Geesi looga gar leeyahay, isaguna inuu isdhiibana uu diidan yahay, inuu garabsho bixiyana uu diidan yahay. Sidii hadalka Olol u dhigay oo ahayd, war xitaa waxaad tidhaahdaa madaxweynahaygu waa ka khaldan yahay oo isagu waa beenlow oo niman uusan awood uu ku muquuniye uusan lahayn buu sheeganahayaa, dowladnimaduna un saxday halkaa maraysa, laakiin anigu waa taageersanahay dowlad. Madaxweynaha Soomaaliya ma taageersana mana aqoonsanan Somaliland inay dowlad tahay, laakiin anigu waan aqoonsanahay shakhsi ahaan, waa wax la qaadan karo. Laakiin gaba'dan kale oo dhan ma ay oolin meesha. Ninka la yidhahdo Olol, arrintaa waad ku saxsan tahay, laakiin waxaa taagan dooddan reer Puntland haddaanu nahay annagu oo aan reer Puntland nahay, doodda meesha anigu aan hadda ka soo galay oo Olol isku meel baan xabadda u ridnaa, laakiin meesha anigu aan ka diidanahay waxa weye, annagu reer Puntland haddaan nahay, anigu waxaan ka soo horjeedaa kasii mid ahaanshaha Soomaaliya. Marka waxaan taagnahay, war xalaal barqaa la qashaayo wayfo 24/7, marna dowladda federaalka aan wax uga sheegaynaa, marna aan uga tirsannahay, wax shaqayn kara ma aha. Af muslim afgaala waa in mid laga helaa. Anigu weliba aad waxaan u taageersanahay in Puntland ay ku dhawaaqdo in ay tahay dowlad madax bannaan, aysan waxba la dhiilgaraynayn. Laakiin Xasan baan meesha ka tuuranaynaa, waqtigii baa dhammaaday, uga tegi mayno magaciisa. Xoogaa arrintaas reer Puntland anigu waan ku diidanahay siyaasaddaasna. Xoogaa waxaad moodaa marakan annaga reer Puntland ah inaanaan sida reer Somaliland oo kale aan ahayn. Somaliland dadkeedu hadda waxaa weeye niman caloosha u shaqaystayaal oo mushaarkooda qaato oo aan shaqo ku lahayn. Ninku markuu xildhibaanadiisa ama soo dhamaysto ama wasiirnimadiisa soo dhamaysto, isagoo edeble maamulka Somaliland inta yimaada isdhiiba oo yidhaahda, war haddii halla i cafiyo, anigu xil ma haya, waa dhacdaa. Laakiin nin xildhibaana iyo nin wasiir ah oo macnaha gobollada waqooyi ka soo jeeda ma tegi karo, maxaan ku idhaahdaa, meesha la yidhaahdo Muqdisho ma tegi karo, kumana soo noqon karo. Ee Hargeysa ma tegi karaan le, kumana soo noqon karo. Laakiin annaga reer Puntland waxaad moodaa madaxdayadii iyo ismadii iyo meeshii oo dhan inaan xagga jirno, in macnaha hawshii la isku aragti duwan yahay, inaanaan ogolayn oo madaxdiina hogaaminayso Siciid Cabdullaahi Deni uu ugu horreeyo uusan lahayn, war anigu Xasan iyo waxaan iyo meeshaan waxa yaalla sida nimankaa reer Somaliland caqlina kuma heshiin karno, waxna lama yeelan karna, bannaankaan ka ahay oo dowlad baan ka ahay. Marka haddaan taa oran weyna in nala sheegto oo la yidhaahdo Raas Casayr iyo Baalmanda baa idinkugu imaanaynaa oo hawshaas waa magiciiseynaynaa, waxaan u malaynayaa iyadana garbaa laynoo kaga leeyahay. Marka anigu waxaan taageersanahay qodobka ah oo nimankaan aan xiriirka u jarno oo nimanka reer Somaliland walaalka wax wanaagsan waa looga daydaa, bannaanka say u mareen aynu bannaanka uga marno, may garat. Marka Olol hadalkaygu horta halkaasuu daaranaa. Marka doodda waxaan kusoo gabagabaynaynaa doodda dowladnimada Somaliland iyo heerka Xasan ka taagan yahay iyo heerka Geesi uu ka marahayo laba isqaadanaysa maaha. Goosha dooddaa waxaa ku saxsan ninka la yidhaahdo Olol baa ku saxsan. Doodan kaloo Geesi uu leeyahay aynu wax falanqaynana waa inoo furan tahay oo waxaan rabnaan falanqayn karnaa, ama maamul iyo dowladdaan falanqayn karnaa, ama Somaliland baan falanqayn karnaa, ama caalamkaan falanqayn karnaa. Marka aad baa umahadsantihiin, waa idiin soo dhigay.
Yahay aad shaashada inoo garaaca. Doctoorkiina waa inagu soo biiray, waa salaamaya saaxiibkay.
Suldaan, waa ku salaamo, waa idin salaamay dhammaantiin.
Aad baan Aad baan kuu salaamayaa. Ismaaciil iyo Behind the Policy oo magacii soo bedeshay, labadaa nin baa kolley hadda dooda leh, ma garanaya ka soo horeeyey. Labada ninba waa laba nin oo macquul, iyagaasa sheegi kolley.
Inuu qaadanaya waan qaadanayaa kolley, haddii kalena.
Ismaaciil, miyaa joogtaa?
Haye, si isaga waan ka dambaynaya.
Waaya, adigu isa saar.
Waa caadi.
Haddaba abti oo qaado.
Ma ninkaasaan ku calaamadsaneed, maadsantay. Horta waan
Soco, anaa kuu saaraya. Soco, soco, waan joogaa, anaa kuu saaraya.
Waad maadsantay, nader. War horta war islaamaya dhammaantiin. Horta ragga si fiican baan u dhegeysto, waxbaa iga baxay. Waxaa iga baxay waxa weeyaan inuu Geesi inuu khaldan yahay. Run ahaantii uma arko ninka dee reer Banaadir, reer Muqdisho. Ninka loo yaqaano Olo laftirkiisa inuu khaldan yahay aniga uma arko, waayo nin waliba wuxuu difaacaya dee ajandihiisa iyo programkiisu difaacaya. Geesi laakiin waxaad moodaa runtii xaqiiqada inuu yaro dhow yahay oo wuxuu yidhi, warnimo yahow, Somaliland waa nalaga faramaroojiyey, Israa'iil iyo Trump baa naga faramaroojiyey, wixii cayn nagu dhacaysay waad arkaysay, wixii Soomaali uu Trump caayayay waad arkaysay, waxaana lagu haystee na lagu qabsadayna waa Somaliland, faraha ka qaado. Marka waa u taagyaa maaro weyn. Marka Soomaalidu waxay ku mahmahdaa buu taagan yahay inuu hadalka Geesi waxaan ka fahmay, midho guntigaaga ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Midhaha guntigaaga ku jira markaa waa maxay? Waa haybaddii iyo qarannimadii Soomaaliya oo lix maamul goboleed ay bedeleen. Waa Puntland, waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabeelle, waa Banaadirland. Dee tiri uun adigu, lix maamul goboleed baa bedelay. Marka wuxuu taagan yahay bal tiibaan kuwa midhaha guntigayga ku jira Ayaa ku mintidaya. Anigana run ahaantii taasi ilama khaldano oo hadba waxaa la isu badbaadiyaa qaabkaad isu badbaadin karto. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa waxaa laga hayay sallax meeshii aan ahayn suulashaan dhigan, yacni waa raad garanayaayo cadowgayga waa u raad gadanayaayo, waxa weeyaanay isaanu raadkayga iyo aanu raacdayda aanu helin. Anigu run ahaantii arrinkaasi arrin ila xun maaha. Haddii nimankaa haweeyedhaan war Somaliland waa tagtay oo dee reer galbeedkii dunidu waa naga faramaroojisay, inta hadhay baanu ku fara adaygeennaa, intaa waxa weeyaan annaga hana lagu soo gaadho oo inta hana lagala xisaabtamo. Aniga nimankaasi waxay leeyihiin niman waxa weeyaanay lexe jeclay ku jirto oo wadaniyada ku jirto. Midda kale, Geesi laftarkiisu dee ololow sidaad adiga laftarkaagu xildhibaanada direed u doonaysa buu u doonaya, doorashadiina waa soo dhowaatay. Laftarkiisu ololaya campaign buu ku jiraa. Madaxweynihiisa laftarkiisuna wax badan buu arkay oo waxa weeye dee dunidii markuu in badan madaxa darbiga la dhacay ee la soo kiciyey mu'tamarka munadamadii islaamka la soo kiciyey, ee midowga Afrika la soo kiciyey, ee jaamacaddii Carabta la soo kiciyey, ee wixii bay waxa weeyaan golihii ammaanka ay hor safteen ay waxba qaadi waayeen. Intaa in ka badan Ilaahay baa ina dilayay nimanka Haweeye oo ay difaac geli kari lahaayeen. Intaa in ka badan anigu ma hayo. Nimankaasi waa isbarax yeeleen, waxay difaaci karayeen waa difaaceen. Hadda haddii ay leeyihiin inta soo hadhay baynu ku mintidaynaa Soomaali oo intaasaanu badbaadinaynaa oo intaasa waxa weeyaanay aanu ismidaynaynaa oo intaasaanu dowladnimo u samaynaynaa oo intaasaanu magac xumada ka baabi'inaynaa, run ahaantii aniga nimankaasi niman ila xun maaha. Waayo maanta waxaynu ognahay dalkii Soomaaliya la dhihi jireen walaalahan aan jaarka ahayn, madaxweyne qaran waxaa bedelay hogaamiye kooxeed baa bedelay. Soomaali weyntii aanu barnay aanu u keennay waxaa bedelay Soomaali yar yar baa bedeshay. Midnimo qarantii aanu barnay iyo kelmadihii aanay lahayn tafaraaruq baa bedelay. Soomaalinimo qabyaalad baa bedeshay. Wadaniyad waxaa bedelay walaahow. Bangi waxaa bedelay xawaalad oo dalka dhana xataa lacagta aan lahayn. Marka nimankaas aniga run ahaantii waxay ila muuqdaan niman dadaalaya oo itaalkooda waxay qaban karayaan qabanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna nimanka Jarmalkaaba waxay ku mahmaan "Klug regiert" bay dhahaan, wer seine Gegner ohne Krieg besiegt bay dhahaan. Waxay dhahaan ninka yacni maskaxda badan ee siyaasiga waxa weeyaan waa ninka ragga ka soo horjeeda jabiye isagaan xabad ku ridin, dagaalka kaga adkaada isagaan xabad ridin. Maxaa taa kuu caddaynaya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasi inuu yahay? Waa midda koowaada horta waa madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliyada mar labaad soo laabta. Hadda ninka idinku waa iska caayaysaan, ninka is haysaan malaa ma arkaysaan. Ninku waa nin khatara, ninku nin sahlan maaha. Abid record baa u xidhan. Waa ninkii ugu horreeyay madaxweyne Soomaaliyeed oo dimuqraadiya intuu kursiga ka tegay dib u soo laabtay. Inuu horta siyaasiya taasaa idin caddaynaysa. Waa midda labaade, waa ninka Baydhabo intuu qabsaday hal qof aanu ku dhimanin. Taa laftarkeeda waxyaabaha loo baahan yahay in la eego weeyaan. Hadalkaygan waxaan kusoo gebagabaynayaa, Jarmalka waxay dhahaan ama nimanka waxa weeyaan caddaanka Austrianka waxay dhahaan "Wer zuletzt lacht" bay dhahaan, "lacht am besten". Ninka marka ugu dambaysa qosla ayaa ugu qosol qurxoon bay dhahaan. Xasan Sheekh Maxamuud horta waa la caayi karaa, mar walba waxaa la dhihi karaa waa qoslaayey. Aniga se waxaa ii muuqata mar walba ninka ugu dambeeya qosla isaga lee waaye. Marka halkaasaan kuu soo dhigay shalow marow dee doodan hore aynu wadno. Nimanka reer Puntland iyaga laftarkoodana waxaan leeyahay, dee nimanka laftarkooda hadday iminka dadaalayaan si wanaagsan u hadlayaan, idinka laftarkiinu ha ka xumaanina ee inta hadhay la badbaadiyo oo Soomaali inta hadhay la ururiya. Somaliland way tagtay.
Det var godt sagt. Norwejiguna waxay idhahdaa "Det var godt sagt." Wareedhe, odaygii dee Jarmal iyo luuqado kale uu idiin adeegsaday. Dabaashu waxaan u malaynayaa caawa meel fog bay ka degaysaa. Faraqo wanaagsan oo labada dacalana waa eegay. Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco. Allahu akbar. Caawa luuqado kale laysu adeegsanaya. Anigu waxoogaa Carabiga iyo yaroo kale aan aqaanay. Waxaan u malaynayaa inay xaaladuhu aanay intaana garanayay way dhaafaysaa. Abtigeena waxaa leeyahay aqoonta iyo cimriga baa kuu barakeeyo. Ismaaciil, Generaal Ismaaciil, ma joogtaa?
Haa, Maxamed oo joogaa. Waan salaamayaa dhammaan.
Halkaa ka qaad.
Haa, me haddaan aniguna waan dhammaantood waan salaamayaa. Si wanaagsan buu dhigay ninkaa iga horreeyeyna. Niyow, marka xaqada la dul istaago, haddaynu geesii olol yaro noqono, dee ololna qadiyadda wuxuu difaacayaa federaalkii, ololna laba shay buu difaacayayo: wixii la wada lahaa federaalka iyo tii Puntland buu difaacayaa. Labadana xaq buu leeyahay qofku inuu difaaco, laakiin in lays yaro waafajiyo unbay u baahantay. Aan waxaan odhan lahaa mar dhinaca Ha raaco xagga Olol, ha u bato xagga Geesi, ha u bato, dee federaalkii hala difaaco. Marna tan kale ee arrimaha kursiga iyo wixii la wada leeyahay in doodii lagu soo celiyo, taasina waa dood kaloo furan. Haddaynu noqonno xaggan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Baabalmandabkan oo sidaa uu dhigay ninka iga horreeye, Xasan meelo badan buu taataabtay, waxyaabo badan baa ku soo noqday oo negative ah. Marka Xasan mar walba anugu aragti kalaaban qabaayo taa ka yara duwan uu ninkaa hore u dhigayo. Xasan waxaa bu rabaa in waxaan show up kala uu sameeyo, adduunkii uu arko hanjabaadan iyo hadalkan badan. Ilaa haddana adduunka Xasan lama fadhiisan oo xaaladan taagana masiirka ama Baabalmandabka ha noqoto ama qadiyadan Somaliland. Weliba Xasan waxaan anigu aaminsanahay kolley de waa siyaasi, offer buu wadaa uu wax ku goosanayo, laakiin offerkiibaa mar walba waxay u yaro muuqataa inaan de qoladan adduunka maamusha, ilaa adduunka waa la kala adagiye, aanay u joojinayn. Taasna waxaa lagu yaro baysgaraynayaa awooddii militariya Soomaaliya oon ishaysan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo shacab ahaanba, oo siyaasadda kala yaro jeedo. Marka Xasan an waxaan odhan karaa uu dadaalaya, waa sidaa u dhigaya, dadaal badan buu wadaa, laakiin dadaalkii wax ma uga hirgelayaan? May carqaladaha ka jira waddanka gudihiisii iyo siyaasadda, fahanka siyaasiga ee Soomaalida ka dhex taagan oo kalsooni siyaasi aanay jirin, waxyaabo badan baa Xasan hor taagan. Tan kale ee ninka Olol haddaan u yaro noqdona, dee Ololna isaguna wuxuu difaacayaa in kursigii lagu soo noqdo, oo isagu ma diidana marnaba federaalkii oo dowladda Puntland federaalkay ka tirsantay. In wixii aragti siyaasiya Xasan ay kaga hor imaadaana, anigu ma aaminsani inay gaar uga saarayso Puntland oo mar waxay dhexdooda.
Aan halkaa su-aalkaasii weydiiyey, qodobkaana kusii daro, waa kuu yaro kordhinayaa. Maanta doodan waxaase leeyahay isaga qudhiisu Baabalmandabkiiba waan xidhayaa haddii dee Israel ay timaado Somaliland. Halkaa maxaa ka suurtagala? Maxaa waaqicin aynu ka arki karnaa? Sidee wax u socdaan?
Waa anigan kuu sheegay, Maxamed, oo Xasan wuxuu rabaa inuu adduunkii, waa nin meel ka qaylinayo le waar waan joogaayo hala arkoo kale eeg, adduunkii baa Xasan istusaya. Marka waxaa la rabaa Xasan in gacanta la qabto, loo yeelo, maxaad u baahanta ama dhaqaalaha loo.